Iyo Deeq waa dad qaran, sida uu saaxiibkii Cabdikariin meeyarku sheegay, inaynu yegleelka gurigooda markhaati ka ahaano oo aynu goobjoog ku ahaano. Runtii Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Ugu horreyn waxaan jecelahay laba kelmadood umaan hadal ku soo koobi doonaayo, waa salaadii dardaaran iyo ducaba. Intii walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimaddu, sheegay bay noogu dhan tahay iyo asxaabtii ka horreysay. Walaalayaal, runtii Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inaynu maanta joogno walaalkeen Cilmi Daahir Cabdilaahi iyo walaasheen Deeqa Cumar Maxamuud qoyskoodii inaynu joogno oo aynu nidhaahno innagoo isu dhan, u niyadsan, ku faraxsan, jecel inay qoys Ilaahay barakeeyo oo tafiirma oo dadkooga iyo diintoodaba iyo doolkoodaba anfaca ay noqdaan, inaynu nidhaahno, wadajiru nidhaahno: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay ha barakeeyo, waynu u ducaynaynaa. Walaalkeen Cilmi runtii waa nin geesiya weeye. Halkan aynu maanta joogno isagaa sababay inaynu uu soo gaadho, inuu inaguna sidan uga soo qayb galno, waayo dad fara badan oo isaga la mida baa jiro oo guryaha hoosta intay ka soo xidheen iska fadhiya. Isagaa Ilaahay awooddaa siiyey inuu isagoo Ilaahay sidaa u abuuray oo aan labadiisii gacmood Ilaahay u dhalin, inuu laakiin ka soo qaado waxa weye inuu dhammaystiran yahay oo uu ka dadaal bato kuwo lixdoodii laxaad qaba, hadday waxbarasho tahay iyo hadduu iska dhigo qofka uu maanta yahayba. Markuu qofku wax iska dhiga bay dadka kalena u soo istaagaan. Waxaa suuragal ahaan lahayd Cilmi inaynaan baranneen hadduu reerkii ku qanacsanaan lahaa inuu iska joogo. Isagaa ka soo kacay, laabtiisaa hayn weyday, isagaa halkan yimi. Markaasaynu inaguna waxaynu la qaban karanay la qabannay. Maantana Ilaahay xafladdaa qiimaha leh waynagu simay in loo qabto. Ilaahay runtii dadaalkaa iyo garashadaa ha u barakeeyo. Walaashay Deeqa oo runtii qoys aada iyo aada u qiimo badana ka soo jeedana waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Sida uu Cabdikariin sheegayba, maanta waxa weeye kuma eeka Cilmi iyo faamiligiisa, reerka aada la midowday, Somaliland baad la midowday, halkaasaa taagan tahay. Runtii uu Cabdikariin sheegay, aada iyo aad baanu idinku ducaynaynaa. Waxaan jecelahay kelmad mahadnaqa inaan siiyo dhallinyartii iyo dadkii u tafaxaytay inay Cilmi garab istaagaan oo ay arrintan kala shaqeeyaan, oo halkan uu Barkhad ka hadlay, rag fara badan oo dhallinyaro ayaala ka mid yahay uu ka mid yahay, iyo dumarka umahaatul mu'miniin oo garab u noqday runtii iyo gaashaan uu ku iloobo laxaadkiisaasi ka maqan Cilmi, oo maanta xafladdaa quduxda badan iyo diyaarinteedaba soo diyaariyey. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Intaa walaal marka laga yimaado, Cilmi garab istaag buu u baahan yahay. Garab istaaggaa u baahan yahay sidaa la sheegay, isaga hawl u taalla maaha. Saddex shay baa iminka u dhiman. Saddexdaa shay waxa weeye aqalgalka iyo guri uu isagu leeyahay oo reerkiisaasi leeyahay oo hantiya, iyo masaariiftii joogtada ahayd. Intaaba dee waynu ku filanahay oo waa ka maayarka caasimaduna inoogu dhawaaqay aroos qaran. Arooskaa qaran iyo intaa kale waynu ku filannahay. Waxa weeye kow, dowladda hoosaa kaa inaanu masaariif noloshiisa ka warwarin, waa number one weeye, waa halka ugu muhiimsan weeyi. Inta kalena insha Allahu tacaala wuxuu ku aqalgeli doonaa hanti uu leeyahay ay qoysku u aqalgeli doonaan. Garab baynu u nahay insha Allah. Dad aada u qiimo badan buu asxaab leeyahay oo Cabdikariin kow ka yahay, waana Ilaahay mahadi, waana wuxuu isagu sababay weeyi. Ilaahayna ha isu astura insha Allahu tacaala. Kelmadda labaadaan kaga baxaya walaalay waxa weeye, guud ahaan waa idinka mahad celinaynaa culimada, madaxda dhaqanka, dhalinyarta, haweenka, garab istaagga Cilmi. Waxaan kelmad dardaaran iyo ducaa iyo hambalyaal ay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka reer Gabiley, guddoomiye, waa ku hambalyeynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ku weydiinaynaa mas-uuliyaddaa culus eed qaaday inuu Ilaahay kugu asturo. Caasimadda Somaliland buu Ilaahay madax kaaga dhigay oo ka hawl badan Somaliland inteeda kale, inuu Ilaahay mas-uuliyaddaa kugu asturo culayskeeda leh. Dadka reer Somaliland iyo dadka caasimadduna inay kugula shaqeeyaan baan Ilaahay idinkii ka codsana kana rajaynaynaa. Ilaahayna mas-uuliyadaha iyo dalka iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa iyo wanaaggii ha inagu asturo. Saaxiibkay Maxamed Cabdi Ilig isagana si gaaraan u hambalyaynayaa dadaalka uu Cilmi la garab istaagay oo maanta midhihiisa aynu aragnay ka soo qaybgalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyskaasi Ha ka dhigo qoys aynu u joogno awlaaddooda oo iyaguna qaranka qayb ka ah, insha Allahu tacaala, hana barakeeyo. Aad iyo aad ba mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.